Marka waa nin weyn oo mujaahida, dalkana in badan usoo halgamay, xil weyn oo wasiirka arrimaha gudahana 7 sano hayay. Maxamed Kaahin markaa madaxweyne waa u qalmaadee. Ciraaba dee aynu aragnay oo Ciraaba dee madaxweynaha oo fadhiya. Cabdiraxmaan Ciro oo aynu garanayno dee CV-giis iyo backgroundkiisa iyo halkuu ka yimi ayaa madaxweyne maanta Somaliland u ah. Marka hadduu dee Cabdiraxmaan Ciro maanta dalka madaxweyne ka yahay, Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo cid kasta oo kaleo dalka usoo halgantayna dee waa u qalmaan, iyagu weliba xaq gooniya ayay leeyihiin baan filaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdishakuur, ayaamahan dee waxbaad buufinaysay, wax buufiskii maad wadaa mise waad joojinaysaa baryaan?
Cabdilaahi, waad mahadsantahay saaxiib. Wax la buufinaya ma jirta ee qola halkana oo Habar Jecel la yidhaahdo oo xinka Garxajis ku habsaantay ayaanu tusaynay godobtoodaba inaanay ahayn meeshay ka baarbaarayaan ee ay meel kala taallo. Marka qoladaasaanu waddada kusoo duweyno, dhaalasha kusoo duweynay, cid aanu buufinayna ma jirto.
Oo cid gaaroo targetka saaraysa ma jirin?
Ma jira cid gaar taarget saarayna, laakiin nimanka Habar Jecel aynu jihaynaynaa, waynu jihaynaa. Markii hore jihadu ka luntay moogta, way marhabeebsanaayeen. Markaa iminka waynu jihaynaynaa, jiho saxa oo ay qaadaan baynu siinaynaa.
Waaya Cabdishakuur, dee Haba Jeclo adigaa kasoo jeheeyey reerkii Garxajis la odhan jiray.
Waaya.
Xaggeed u jihaynaysaa?
Waxaan u jihaynaynaa reeraha kale ee 24-ka saac iyaga hadal haya ee shaqo ka dhigtayba, iyaga shaqo ka dhigtayba. Yaa qoladan Habar Jeclana hadalka ninka Garxajiska lehdaa futada ka gala moogta, oo waxaan ku kaasay la wareeraan oo u fiirsadaan oo xinkaasunbay ka barteen. Markaa waxaan leenahay, war bahasha qaybiya oo feeraariya oo dadka indhaha badan ku eegaya, bal indhaha ku eega.
Waaya Cabdishakuur, maalin dhowto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro wuxuu magacaabay, magacaabta soo saaray laba boos oo muhiim ah oo ka reeba. Wuxuu ka reebay laba boos oo muhiim ah oo guddoomiyaha mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, midna yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa.
Labadaa boos sidaan warka ku hayay xogta, bisha Sebtembar oo bisha sagaalaad ah ayay soo baxaysaa xilka qaadistoodii iyo beddelkoodii. Qaar baan arkayey wareejinaya maarayaha wakaaladda biyaha oo le ninkaa meeshii baa laga qaadi waayey. Horta ninkaa shaksi ahaan anugu waan taageersanahay, waa nin dhalinyaro ayoo han le, weliba waxna qabtay, laakiin xogtan ku haya madaxweynuhu waa bedel ee wuxuu ka hadhay raacan horow. Qaar baa wareejinaya oo lahaa adka ad ka dhalay meesha haysta. Markaa madaxweynuhu bay tusayeen oo malaha ku dirayeene. Qoladaasi waxba may tiray ninkaa, laakiin sidaa warka ku hayo bisha sagaalaad bay xilka qaadistoodii labadaa boosba soo baxaysa insha Allah.
Oo Cabdishakuur, maareeyahaas hadduu madaxweyne bedelayo horu bedel lahaa, quu bedelay ma laga yaabaa inuu bedeli waayaba?
May, sidaan xogta ku hayo booskaasi wuxuu soo baxayaa bisha sagaalaad. Waxaana la raacinaya labadooda qura maahine, waxaa la israacinayaa ugu yaraan shan xil oo waaweyn baa la israacinayaa. Marka haddee booska wakaaladda biyuhu boos weynba maahee, waxaa meesha ku jira isaguna maxkamadda sare oo sidaan maqlay booskaa waxaa loo dhiibayaa Harti baa loo dhiibayaa, Warsangeli oo aan boos weyn ka haynin iminka xukuumaddan jirta, baarlamaankana aan matalaadaba ku lahayn. Nimankaasaa booskaa la siinaya maxkamadda sare sidaan maqlay. Dee waxayna soo baxaysaa bisha sagaalaad, markaa raacaas uu ku jiraa baa laygu yidhi.
Waayahay Cabdishakuur, waxaa maanta la arkayay ururkii dhacay ee Hilaac Horseed iyo Mujaahid Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye ka socdaa oo heshiis gelaya.
Horseed.
Maxaad xog ka haysaa shirkaas?
Heshiiskaas dee horeba anigu u sheegay in xisbiga Kulmiye ay isugu imanayaan beesha Habar Awal iyo Arab iyo Samaroon. Iminkana sidii ay socotaa. Waa run, maanta waxaa wadagalay hoggaankii xisbiga Kulmiye iyo ururkii Horseed intii dhacay oo markii horeba isku xulufo ahaa. Markaa jeegaantu qaabkii aan sheegay unbay u socotaa weli. Maxamed Kaahin qudhiisu habeen hore wuxuu la shiray guddida beesha Habar Jeclo. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiyadda musharax baan ka ahay madaxweyne idhisa. Anigu ma aaminsanida inuu musharax rasmiya yahay oo shirweynihii xisbiga uu soo socdaa iyo shirkii golaha dhexeba in xisbiga tartan ka dhex jiraan aaminsanahay, ciddii ka soo baxtana lagu dooranayo. Laakiin Maxamed Kaahin wuxuu ku adkaystay inuu isagu musharax yahay, xisbiga Kulmiye ku metelaya doorashada soo socota, oo Ciro iyo xisbiga Wadani, waxaan ujeedaa xisbiga Wadani iyo Kaah cidda la socota inuu isagu u tartamayo. Intaasuu guddida Habar Jeclo u sheegay. Codkana uu de yidhi ii diyaariyo oo codkana dee ii diyaariyo buu nimankaasoo dee musharax madaxweyneaan ahay. Marka waa nin weyn oo mujaahida, dalkana in badan usoo halgamay, xil weyn oo wasiirka arrimaha gudahana 7 sano hayay.
Maxamed Kaahin dee markaa madaxweyne waa u qalmaa dee Ciraaba dee aynu aragnay oo Ciraaba dee madaxweynaha oo fadhiya. Cabdiraxmaan Ciro oo aynu garanayno dee CV-giis iyo backgroundkiisa iyo halkuu ka yimi ayaa madaxweyne maanta Somaliland u ah. Marka hadduu dee Cabdiraxmaan Ciro maanta dalka madaxweyne ka yahay, Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo cid kasta oo kaleo dalka usoo halgantayna dee waa u qalmaan, iyagu weliba xaq gooniya ayay leeyihiin baan filaya.
Waayo Cabdishakuur, dee beryahan ba kama hadlin xaaladii Lascaanood, haddeerna xaalad adag baa ka taagan. Maxaad wax xooga haysaa Lascaanood?
Laascaanood waxaan ka hayaa niyo meeshii maamulka ayaa isku sheegaysa cantatabka ahayd horta inay weerarsan tahay. Meeshaa dee tacaddi badan baa ka taagan, kufsi iyo draagisna cirka imanaysa. Intanunbay dee qirteen oo sheegeene berigii dagaalka wixii ka dhacay haddii lagaaga sheekeeyo dee waad naxaysaa. Malaa dee qoladan Dhulbaantaa iminka xalaal iyo xaaraan u kala yaqaanee. Beryihii dagaalku socday Gooja Cadde iyo intii ka dambeysayba dee dumarka shan shan iyo saddex saddex baa loo kufsanayay. Haddana waxay lahayn ceebteenna qariyo oo aamusoo may hadlaynin. Maantuunbay malaa labadanunbay kor u qaadeen oo labadani Naaleeye Axmed bay ahaayeenoo Ceerigaabo qoladii ka soo wareegtay weeye. Nimankan Naaleeye Axmedna Laascaanood xun baa laga samey, si xun baa loola dhaqma. Mar la yidhahdo guryihii laydinka kareen maayo, cirka lagu geeyo, mar la yidhahdo magaalada laaji baad ka tihiin, iyo mar inta la kufsado hablahoodii soddon soddon kuyuu looga galo. Waxaa la tusay nimankaasi inaanay Dhulbaanto waxba la lahayn oo la mid ahayn. Iminkana arrintani kacdoon weyn bay keentay oo xaggii bulshada ah. Dee waa kuween halkan ka dhegaysanay iyagoo calacalaya oo leh 15 sane Somaliland jirtay barwaaqo iyo nimco subagaanu suxlada ka leefayn oo wax allaale iyo wax nagu dhacay oo aanu ka cabanayna. 15 sanadii Somaliland halkaa joogto, weliba ciidamadeedu joogeen, ayagu isir nacaybka u yaqaaneena dee meesha tegey, haddana hal kays oo kufsiya oo la diiwaan geliyay ma jiro. Intii laakiin xabaglayaashan ciyaalka ah ee qamriga habeenkiis ku shubay ay joogeen, dee waxa kays ka dhacay waynu ka war haynaa. Marka arrintani kacdoon bay ku abuurtay dadkii bulshada ahaa. Waxay kaloo kacdoon ka dhex abuurtay nimankii maamulka ahaa. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee la odhan jiray Shiine wuxuu xil ka qaaday taliyihii booliska. Arrintaana waxaa ka soo horjeestay ninkii la odhan jiray Firdhiye. Sababta keentay baa la yidhi inuu Shiina ka qaado ninka taliyaha booliska ah xilka, waxaa keentay baa la yidhi in lagu eedeeyey inuu nimankii hablaha kufsaday, labada hablood kufsaday 30-ka ahaa, uu imtixaanaadka ay gelayeen u sii daayey oo wadda ka qaaday. Ninkii Firdhiyana isagoo cabaysan oo xanaaqsan ayuu diyaarad ka soo ingargaraystay Xamar. Markaa meeshii waa laysku muqlaysan yahay, qabiilaha loo kala baxay, dee qurinkii ay qarsanayeen ila baashu waa Barcelona isma taagtee ayuunbaa iminka ku soo baxay. Natiijo xunna way ka soo bixi doontaa toddobaadadan, waad maqli doontaan. Dilal kale oo ka dhacay dee magaaladan way jiraan. Xalay toole waxaa la sheegayaa weliba nin ay walaala yihiin labadii hablooda meesha lagu kufsaday mid ka mid a in lagu dilay. Mudaharaadkiina saddex qof baa ku dhintay, waa tii la qariya wayna ogeen. Markaa bal nimankaa waynu iska sugaynaa say isla soo yeelaan. Innagu dee taarbuun baynu xagga sare ka daawana. Waxaan leenahay waa bal soo kala baxa Bahar Same iyo Qayaad iyo Naaleeyaa. Marka waxaan leeyahay nimanka waanu idiin kala baxaynaa, Ilaahay ay idinku roonaadaanu leenahay, bal soo kala baxa idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.